Barcelona, Inter Milano. Caawa waxaa jira kulan adag, kulan si weyn loo sugaayo. Taageerayaasha Barcelona wadnaha ayay farta ku hayaan. Inter Milano oo toddobaadkii tagay booqatay guriga Barca ayaa wacdaro dhigtay, iyadoo 3-3 ay kusoo dhamaatay ciyaartaasi. Ciyaar kale ayaa caawa loo balaysaya oo Talyaaniga ayay aadaysaa Barca, waana kulan xiisad iyo xamaasad gaar ah leh. Waa kulan isha lagu haayo, waa kulan la saadaalinayo, waa kulan laga yaabo Inter Milano in ay finaalkaba ay u gudubto, iyadoo si weyn loo sugaayo. Ma dhici kartaa in Inter Milano caawa finaalka ay tagto, Barcelonana ay ku harto wareega afardhabaadka tartanka xiisaha badan leh ee UEFA Champions League ama afardhabaadka semifinaalka tartanka Champions League? Ma laga yaabaa kooxda kubadda cagta Barcelona caawa in waqtigeedii uu dhammaaday, islamarkaana wareeganba ay ku herayso, Inter Milanana ay iska xaadiri doonto finaalka koobka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League? Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la kulmaysa cadaadisyo kala duwan, iyadoo ciyaartii hore goolkii ugu dhaqsiyada badnaa laga dhaliyay, hal daqiiqana hal gool lagu lahaa. Sidoo kaleeta Barcelona iyada oo gurigeeda joogto Camp Nou 3-3 lala galay, taasi oo caqabad way ku noqonaysa. Ma isleedaa caawa Barca way iska dhaqi doontaa ceebta kusoo hooyatay tartankii kulankii xigay ee ay Inter Milano ay kulmeen? Caawa ma isleedahay Lamine Yamal iyo sidoo kaleete Pedri, ciyaartooyga Olmo iyo xidigaha kale ee Barcelona waxa ay dhigi karaan dhoolatus cajiib ah, islamarkaana caawa Inter Milano oo gurigeeda joogto ma lagu durduri karaa? Ma laga yaabaa Inter inay goolal kala dhaliso, mase ma laga yaabaa Inter Milano caawa in ay u gudubto finaalka koobka kooxaha qaaradda Yurub ee UEFA Champions League? Waa sheekooyinka sida weyn loo hadalhaayo, falaqeeyayaal waaweyn ayaana ka hadlayo. Haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, caawa maxaa filaysaa? Qaybta hoose comment kusoo qor. Muuqaalka haddii aad daawanaysana waxaa kaa codsanaynaa inaad like garayso oo aad share garayso. Dhanka kale, Arsenal habeen dambe ciyaari doontaa, Arsenal iyo PSG. Arsenal oo kulankii hore ee gurigeeda 1-0 lagu soo dubtay ayaa aadi doonta magaalada Faransa, iyadoo ay halkaasi kula ciyaari doonto habeen dambe ciyaar xiisad badan oo dhexmari doonto Arsenal iyo PSG. Ma laga yaabaa Arsenal goolkaasi in ay keento, gool kale ay saarto? Aragtidaas sidoo kaleete qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Caawa waxaa si weyn loo sugayaa, gambarkana loo dhiganayaa. Ugu dambeyntii, ma taageersatahay Barcelona? Ma u rajaynaysaa inay caawa iska xaadiriso tartanka xiisaha badan la Champions League finaalkiisa, mase waxaad isleedahay cabsi ayaa ku hayso oo waa walwalsan tahay oo waxaad ka cabsanaysaa Inter Milano inay caawa iska xaadiriso tartanka finaalka UEFA Champions League? Qaybta hoose commentiga waxaa rabaa caawa taageerayaasha Inter iyo kuwa Barcelona in ay halkaa ku kala baxaan. Aniga waa sugi doonaa, gambarkaygaa sii dhiganayaa. Inter Milano aniga ma yeesaaye, waxaana cabsi weyn aan ka qabaa caawa Inter Milan in ay finaalka tagto. Muuqaalkana hadda waa daawanaysaa. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Gaduud Durdur ayaa nagala socoteen. Waa arki doonaa in dhaafool ku yaala Inter iyo Barcelona wixii kala qabsadaba caawa waa sugayna.